Maanta wuxuu ahay barnaamijkeena Dayax Dalnuurshe oo ma aragtay ka cabanayo qolo kareem sameysay oo ma aragtay kareemkana sawirkiisa lagu soo dhejiyey.
Sameeyeen magacayga iyo wejigayga intay samaysteen, ay caag ku shubteen, caag intay ku xariiqdeen bay waxay ku sameeyeen kareem bay ku shubteen. Markaas waxay yireen waxaa iskale kareemkan Dayax Dalnuurshe. Meel kastoo adduunka ka midana way u diraan, Africa, Asia, Europe, America, I don't know, meel kastoo adig kolley qofkiiba markaas heli karaba loogu diri karo. Waxaan wax ka ogahana ma ahan, waxaan raalli ka ahana ma ahan, wax dee maxaa lahaa ii sheeg islaamnimada ay ku jirtana ma aha, wax sharafta iyo soomaalinimada ay ku jirtana ma aha, waana xadgudub halkiisii dhaafay.
Assalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogto. Horta waa salaamintiin, waa saaxiibkiina Kabtan Baar. Channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Baar Official. Waxaan horuu dhahay ama xali muuqaalada aan soo dhigaya, waxaan dhahay hadda kadib online aan ahaan doonaa, wax walbana sida loogu talagalay ku socon doonaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal oo nin saaxiibkee ah, Amar the best my brother ah, walaalkee ah, Dayax Dalnuurshe, aan muuqaal yar oo TikTokiisa aan ku arkay. Adduunkan aa ujeediina waa ogtihiin, shakhsi walbo oo maanta bulshada magac ku leh, even magaciisa haddii lagu qaraabanayo oo waddo loo soo maro la dhoniyow saasaan wax u rabaa ama saanaan wax u rabaa, uma malaynayo horta inuu diidaayo. Waxaa la sameeyey, dadaa waxay sameeyeen kareem oo sticker looga soo dhigay sawirka Dayax Dalnuurshe, si asaga inuu maaragtay keenay camal oo kambanigaas asaga keensaday camal oo maaragtay kareemkaas asaga uu leeyahay. Asagana wooba hadlaba, wuxuu dhahay: "Ani kareemkan aniga ma lihi, kareemkanna kareem ani aan shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay ma ahan," u dhahay.
Sameeyeen magacayga iyo wejigayga intay samaysteen, ay caag ku shubteen, caag intay ku xariiqdeen bay waxay ku sameeyeen kareem bay ku shubteen. Markaas waxay yireen waxaa iskale kareemkan Dayax Dalnuurshe. Meel kastoo adduunka ka midana way u diraan, Africa, Asia, Europe, America, I don't know, meel kastoo adig kolley qofkiiba markaas heli karaba loogu diri karo. Waxaan wax ka ogahana ma ahan, waxaan raalli ka ahana ma ahan, wax dee maxaa lahaa ii sheeg islaamnimada ay ku jirtana ma aha, wax sharafta iyo soomaalinimada ay ku jirtana ma aha, waana xadgudub halkiisii dhaafay.
Maanta waxaad rabtaa inaad ganacsade aa noqotid, maanta waxaad rabtaa nin bulshada magac kule inaad noqotid. Ha isticmaalin magac qof kale uu leeyahay. Isku day haddii aad rabtid inaad wax samaysid, magacaaga nooc walba oo noqdo adaa wax walba ka dhigi kartid, adaa soo kicin kartid, laakiin shaksi kale magaciisa inaad isticmaashid oo maanta waxyaabo qaar aa kusoo saaratid, company aa iska ama shirkad ama waxyaabo le aa maaragta waxyaabo qaar aa kusoo saaratid, ninkaas macnaha waa xaqu u leeyahay inuu qeyliyo oo dhaho: "Aniga maxaa dhacay?" Ani muuqaalkaas waa arkay, laakiin waa ka aamusaya. Waxaan ugu aamusaya waxay tahay siduu asaga uu hadlaayay waa si qof bini aadan inta laga rabay ah. Maanta hadduu qaylin lahay, saas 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 dhihi lahay, gooniyay ahaan lahayd. Laakiin markaa rabtid shaksi magac leh inaad wax la sheergaraysid, waxaa wanaagsan in aad la kulantid, aad dhahday: "Saaxiib, arrintaasaan leeyahay, arrintaasaan wataa, sidee u aragtaa?" Asaga ha ku dhahaa hadoorow niyahow aniga waxaan kama bixi karo, iga dhaaf. Ama qofka ha ogolaado, ha dhaho: "Niyahow, aniga waa soo dhaweynaa arrintan aa ii keentay, waana kugu qaatay saaxiib, diyaaraan u ahay." Asagoo saas ku dhihinaa waxaa isku dayaysaa inaad wax samaysid, aada lacag samaysid. Ninkan raalli kama aha. Dayax hadalladiisa waxaa ka mid ahaay hadalladan soo socda.
Xadgudub halkiisii dhaafay oo dee qalad ay tahay, meel looga dacwoodana male, maxaa yeele guryahay ku samaystaa dadka kareemyaasha oo magaaladoo dhan baaba lagu sameeyaa. Intaas kadib waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ma aragtaa, meel kastay joogaan, especially gabdhaha laga iibiye looga iibiye Dayax Dalnuurshe iskale kareemkan. Walaalayaalow, inaan aniga lahayn baan hadda sheegaya. Muddo waxaan islahaa waa ka hari doonaa, laakiin Soomaalidii ma aha wax daba qabasho caanadaa taa dabada la qabay, iyagoo xitaa daba la qabto malaha. Haddaanan inta kasoo hadla aad iska celin maanta kan dhan in la daldalmay jeceli. Anigu daldalankii hadalka badan waa necbahay, wallaahi waa necbahay, mafahanta? Laakiin dadka maanta dhan in loo daldalmay jecel yihiin. Walaalayaal, aniga waxaan wax ka ogaha ma ahan, waxaan shuqul ku leeyahay ma ahan, way iga qaldamayaan. Adduunyo iyo aakhirana intii haddii adduun aan joogana waan daba joogaa, haddii aakhire ay tahayna waa u heystaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aanan cafin maalin qofkii magaceyga iyo wejigayga si qaldan intuu u sameeyey oo lacag ka sameeyey. Lacagta uu ka sameeyey waa lacag xaaraam ah, ma fahamta? Waa lacag xaaraam. Ilaahay ma jecla in dadkiisa lagu qaldamo, Ilaahay ma jecla in ummadiisa lagu xadgudbo. Waa igu xadgudubteen, laakiin Ilaahay baa ah maalinta aakhira idinka wada jari doona dhammaantiin. Qof kasta oo igu xadgudbo ma cafin, adduunna ma cafin, aakhirana ma cafin.
Waran haddii noocan kugu dhici lahayd ama arrin noocan ku qabsan lahayd, sidee noqon lahayd? Jawaabaa ka bixin lahayd. Waayo adduunkan dadka waxaa loogu talagalay In xaduud ay kala leeyihiin. Maanta aniga haddaan aamusanahay, aan waxba samaynaynin, ma aha only inaan qofkan aan ka cabsanahay, ma aha qofkan inaan la hadli karin, laakiin waxaa wanaagsan qof walba wuxuu asaga yahay in lagu qadariyo. Meeshaan dhibaatada jirtaa waxay tahay waxyaabaha la sameynaa magacaaga lagu sameynaa, adiga lagaama haysta amar, adiga lagaama haysta, ii sheeg, fasax. Kadib aa wixii la rabo la iska sameynaa. Aniga waxaan dhihi lahaa shaksi walboo jecel inuu wax sameeyo, waxaa wanaagsan inaa horta qofka ogolaasho aa ka heshid, markaas wax badanaa sameyn kartaa. Laakiin haddii adiga aa isku daydid, ka waran, waxaa rabtid aa iska samaysid oo waxaa rabtid aa ku dhaqantid, shaksiga aad ma aragtay magaciisa aa wax ka samaynaysidna waa nin nool oo ma aragtay diyaar eh oo lixdiisa lixaad qabo. Asaga hadda ganacsi woo sameeyaa, ganacsi wuu leeyahay, ganacsiyuu leeyahay, hoolo badanaa u kala socdo. Ilaahay ha u barakeeya Dayax Dalnuurshe. Halkaana waxaan kaloo ka salaamaa dumaashadeeda Farxiyo, madax korkiisa ii saarantihiin, famil aad u qurux badanaa tihiin. Xaqiiqda markii laga hadlo adduunka, familka ma aragtay aadka u quruxda badan markaa aragtid waa la dhiirigeliyaa siday hore ay ugu sii socdaan. Waxaa kaloo aan mar walba nii sheegaa, qof walba wuxuu yahay waa lagu ammaanaa. Maanta waxaa tahay waa lagugu ammaanaa, biri adiga sidaa waxaa tahay lagugu ammaano sameey, qofku wuxuu yahay inuu kugu ammaano. Marka waxaan leeyahay familkaas aadka u quruxda badan, dhibka ha laga daayo, problemka ha laga daayo, ha laga daayo waxyaabaha qaar iyaga lagu kor sameynaayo. Taasna aniga talay iga tahay, waxay tale iiga tahay, waxay tahay magaaladan annaga waa joognaa, wax badanaan dhex joognaa, waxyaabo badanaa aragnaa, qaab walba siday u socdaanaa aragnaa, suuqa aan ka warqabnaa, cimilada suuqaan sheegi karnaa. Hataa annaga cimilada suuqa maanta waa xagal 90 digri aan dhihi karnaa, cimilada maanta keenaankiis waa fiican yaan dhihi karnaa, wax walbaan dhihi karnaa. Laakiin waxaa wanaagsan wax walba aad samaynaysid waa inaad horta iska jeegaraysaa. Marka adiga aad jeegaraysid ama adiga aad ogaatid in waxaan maxaa kaaga imaan karo, annaga ma naqaano waxaan maxaa kaaga imaan karo inaan dhahno ma naqaano, waayo waxaan fiirinaa keliya waxaas aan ka dheefeyno. Marka asxaabta aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalkaana waxaan usoo duubaa waxay tahay wixii jira ama wax laga hadlaayo in annaga dhan aan ka war hayno.
Waan igu qaldoontay. Dhammaan qof kasta oo business ahaan looga iibiyey, maalin gabadhii ama wiilkii kaa gatay kareemkaas, weligaa noloshaada dambe business ha ugu laabana, hana ka iibsan wax. Maxaa yeelay waa qof maalin ku khayaamo oo been kuu sheega. Businesskana been maaha, aniga been baa iga wada sheegtay dhammaantiin. Qof kasta oo business ahaan u iibsada kareemkaasna adduunyana waan haystaa, aakhirana waa haystaa, mana cafin doona insha Allahu tacala. Ilahina sida ugu dhaqsiyaha badan uu kasoo bixin doonaa. Ma fahanteen? Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Maanta wuxuu ahay barnaamijkeena Dayax Dalnuurshe oo ma aragtay ka cabanayo qolo kareem samaysay oo ma aragtay kareemkana sawirkiisa lagu soo dhejiyey. Haddana ma ahanuu dhahay, horaa ma aragtay aan u arko dhawaana ka hadlay, ilaa iyo haddana wax isbeddel ma jiro. Qof walbaa jecel lacag inuu sameeyo. Ingiriis muxuu dhahaa? "Money is talking." Lacagta way hadashaa. Money is power. Awooday leedahay lacagta. Laakiin lacagta haddaa ku raadisid, ka waran shaqsi oo bulshada magac ku leh, haddaa lacagta madaxiisa aa ku raadisid ama magaciisa aa ku raadisid, waa arrintaas arrin aad u xun waayo. Waayo aan ku dhahaa, maanta haddii adiga shaqsi bulshada magac ku leh aad ma aragtay aad magaciisa aad ku xariiftintid, ogow magaalada saa ma sii ahaan doonto, isla xisaabtanaa imaanayo, waa la iska daba tagaa. Qofka inuu saas ku fikiro, wuxuu ugu fikirayana waxay tahay beri maxaa kaaga imaan karo, annaga ma lihin. Asxaabta waa mahadsantihiin muuqaalada aan soo dhigna, qaabka u sheergaraynaysiin iyo qaabta asxaabtiina aa ula wadaagaysiin. Waddadii waxaan saaranahay annaga aan ku tegi lahayn team Captain Bara 200,000. 200,000 haddaan tagna, malyankana waa noo muuqdaa. Malyanka maxaan ku tegi karnaa ama 200,000 maxaan ku tegi karnaa? Waxay tahay muuqaalka aniga aan soo dhigay inaa ii sheergaraysiin, asxaabtiina aad la wadaagtiin. Maanta 160,000 qofood aan aniga subscribe ii ah. Inta hore iigu saartay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta igu soo biiri doonta ama aniga mar walbana ila socoton waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Shaqada aan wadno waa shaqo oo annaga dhan maaragtay team Captain Bara ee khuseyso waay. Maanta magacaan aan leeyahay, magaalada sida aan ku maraayo, farxadda aan ku maraayo, sida qaabka lii soo dhaweynayo, ogaada inaan aniga aana sameynin. Adiga i daawanayaa samaysay, adiga subscribe-ka ii saaraa samaysay, adiga aa muuqaalka ii share garaysaa samaysay. Maanta Shaksi keligiisa magac samayn kara ma laha. Dadku waa inay taas iska dhaadhiciyaan. Muhiimadda waxay tahay shaksiga waa inuu garab haystaa. Anigana maanta garab idinkaa iga badan, idinkaa iga badan oo wax walba ma aragtay ama waxaan raba ii sameynaya. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay ama farxad ii eh la joogitaankiina, ka warqabkiina. Ugu yaraan waxaan isdaba soconaa 3 sano, 3 sano inta kuma taalo. Marka asxaabteeda waxaan ii leeyahay, haweenka hanii wacnaado, maalinta hanii wacnaado, wax walba ay nii tahayna hanii wacnaado. Waa saaxiibkiina Captain Bara. Channelkana horaan iigu sheegay, waa channelkiini. My fans, my family, that is the really, that is true. Waa ogtihiin saaxiibkiin Ingiriiskana waa u bilaaban yahay. Waxaas dhan ducadiina waaye. Asxaabta, aada u mahadsan tihiin. Muuqaalkan aan soo dhigi doonana aan arka commentiga iyo qaabka ma aragtay aad ugu soo bixisaan. Asxaabteeda, waa mahadsantihiin. Mar walbana kama daalayo waa mahadsantihiin inaan idhaho. Annagoo isku duubanna waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Balanteenna waa 200,000 saan ku tegi lahayn. Deeya dalabka